Dabarada ay shareecaddeena islaamku u xidhay, iyadoo mawaadiicda kalena kollay dee culimada iga dambaysa insha allahu ay ka hadli doonto. Waxaynu isugu sheegaynaa in la dhaqan geliyo. Dhegaysi aan dhaqan lahayn waa xujo. Marka qofka wax loo sheego uu ka jaahil ahaa, macnaheedu waxa weeye qofkaa u sheegay inuu la mustawo yahay oo uu la aqoon yahay, oo hadduu aakhiro hadduu gafa aan aakhiro loo cudurdaarayn, waa caalim buu ku noqday markaa. Idan markaa waxaa laga maarmaana mawaaqifta diiniga ah markaynu wax isaga sheegno inuu qofku ku xisaabtamo, maadaama macluumada iyo aqoonta uu qaatay, inuu dhaqan geliyo. Allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Allah waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo ka sheegaya iyo ka loo sheegayaba kuwa dhegaysta wacdiga iyo waanada ee dhaqan geliya. Saddex qodob ayaynu labadaa qodobkaa hore waxa uu sharcigu ka yidhi intaynaan sheegin, laba qodob oo yaryar baan ka horraysiin lahaa hordhac ahaan. Ka hore waxa weeye tacriifu liclaam, ka labaadna waa taariikhu liclaam. Maadaama aan ahay qofkii ugu horreeyey ee nadwadda bilaabay, bal in tacriifka tilmaan laga bixiyo. Tilmaantiisu tacriifka waxa weeye camaliyatun bayna tarafayni yursilu axaduhuma lilaakhar dimna qaala min mawduuci bihadafi ta'hiiri calayhi. Marka lasoo gaabiyo waxa weeye laba daraf oo arrin dhex marayo ama war dhex maraya ay isgaadhsiiyaan iyo wax sheegmo, ujeeddaduna ay tahay qofkaa wax loo sheegayo in waxaa loola gudbiyo oo la gaadhsiiyo laguna saameeyo oo saamayntiisuna ay gaadho. Tacriifkaasi markaa wuxuu caam yeelayaa, tacriif waxa weeyaan shayga laga warramayo. Tacriifka tacriifkiisa waxaa ka warramaa cilm almantiq. Almantiqiyiin baa sharxa, waxay idhahdaan tacriifu tacriif maa yaqtadii tasawuruhu tasawur almucarafi aw imtiyaazahu can gayri. Waa shayga marka laguu sheego wixii lagaaga warramaya aada garan karto iyo waxa uu wax kale kaga duwan yahay. Shayga marka la tacriifiyo ama la tilmaamaa xukunka iyo tafaasiishana loo gudbaa, si aanay uga dhalanin alxukmu cala shayi farcun can tasawuri, si ay uga dhalato baan leeyahay. Oo marka shaygii la gartaabaa tafaasiilna laga bixin karaa. Marka macluumaad baa cid la gaadhsiinaya, ujeeddaduna waxa weeye ciddaa inay saamayn ku yeelato waxaa la gaadhsiinayo oo sidii la doonayo wax loo gaadhsiiyo, shar iyo khayrba u noqon karaa marka waxaa la gaadhsiiyey. Waxaa markaa loo gudbayaa atacriif alislaami liliclaam, warbaahinta ama baahinta iyo waxgaadhsiinta. Cid wax la gaadhsiiyo sida uu islaamku u yaqaanaa waxa weeye taswiid aljamaahiir bisifatin caama bixaqiiqi diin alislaami almustamidati min kitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam bisuuratin mubaashiratin wa gayri mubaashira. Waa ummadda wax la gaadhsiiyo, waxaa la gaadhsiinayaana uu yahay wax wanaagsan oo diinta sal ku leh. Wax walba dadka lama gaadhsiiyo dawshadiiyo dulmiyee, waa wax wanaagsan oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam sal ku leh, si toosa iyo si dadbanba labadaba loo gaadhsiiyo. Kitaabkeenna qur-aanka ah waa shay asaas u ah iclaamka, isaga asaas u ah oo arkaanul iclaam ama tiirarka iclaamka iyo wax isgaadhsiintu ay ku salaysan yihiin isagaa laga helaya. Waa mursil iyo mustaqbil iyo risaala, qof ciddii mursilka ahayd ee wax soo diraysay iyo mustaqbilkii qofkii waajahaya waxaa loo sheegayo iyo fariinta laftigeediiba. Markaa waxyigu wuxuu aada u cadcadeeyey, iclaamkiisana uu kusoo bandhigay risaalada islaamka. Wax la gaadhsiiye cidna waa ta ugu miisaan badan. Rusushuna waxay ahaayeen kuwii dadka gaadhsiinaya waxyiga Ilaahay uu soo dhiibay subxaana wa tacala, rasuulan mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul wa kaana Allahu casiizan xakiima. Waa rusul mubashiriina oo dadka waxay gaadhsiinayaan waa bushaaro.
Ciddii aqbasho xaqa iyo digniin ciddii diidda xaqa iyo wanaagga. Si taasi ay u noqoto in loo xujo dhameeyey dadka, innamaa anta mundir walikulli qowmin haad. Adigu waxaa tahay Nebi Maxamed oo dadka mid u digaya, oo iclaamkii ugu qiimaha badnaa iyo warkii ugu wanaagsanaa baa dadka gaadhsiinaysaa. Ummad walibana waxay lahayd mid u digo oo digniinta gaadhsiiya. Marka waa kitaabun iclaam istacaana bilugati alfasiixati alqaadirati cala ta'hiiri alquluubi waalcuquul, fa huwa xaqiiqatun iclaamiyatun khaalida. Kitaabkan aynu haysanee waxyiga ah Ilaahay uuna siiyey ee sidii Ilaahay uu ku soo dejiyey aynu ku haysanee wax isbeddel aanu ku dhicin, waa wax la gaadhsiiye ummad macrifadii aqoontii ugu qiimaha badnayd weeye, oo wax iclaamiya ama fariin iclaamiya oo cidda dadka la soo gaadhsiiye waaraysa wey, ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha. Khasaa'is aliclaam alislaami, iclaamka islaamigu markaa waxyaaba u gaara buu leeyahay, oo wuxuu noqday caqadiyun wa cilmiy, caqiide iyo cilmiba dadka wuu sidaa, waana labada ugu qiimaha badan. Dadku waxbaanu iclaaminaynaa intay yidhahdaan bay iska nacnacleeyaan ama wuxuun iska yidhaahdaani, caqiide iyo cilmi qurux badan oo wada socda kitaabkana dadka soo gaadhsiiyey. Iqra' baa Ilaahay uu ka bilaabay, suuraddii ugu horreeyey soo degtay, akhri oo dadka gaadhsiiday ka dhiganta. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, waa iclaami. Dadka waxaa la soo gaadhsiinayaa waxyigaa iyo manhajkaas ee ha la raaco. Waa xor bisharafi algaayati waalaadaab. Iclaamka islaamiga waa mid xora oo wixii xalaala uu xor u yahay qofka, hadafka loo socdaana waa mid sharaf badan, aadaabna ku salaysan. Iclaamun qaa'imun cala sidqi, iclaamka islaamiga wuxuu kaga duwan yahay iclaamyada kale, waa mid run ku salaysan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa kunuu maca asaadiqiin. Iclaamka Ilaahay uu bixiya waxa weeye alla kacabsi iyo run ha la ogaado. Iclaamun waaqiciyun fi lmanhaj, fi lmanhajiya, tubta la marayaa waa mid aan khiyaali ahayn sida diimaha kale ee la bedbedelay ee diinta nasaaradu ay ka mid tahay ay tahay, waa mid waaqici aan ahayn oon ka dhaqangeli karaynin dadka iyo dalka dhexdooda. Laakiin manhajkan Ilaahay uu iclaamiyuu soo bandhigay khasaa'iskiisa waxaa ka mid ah inuu yahay mid waaqiciya. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Waa shumuuliy, waxuu ka tegaya male meel kastoo nolosha uu ka iclaamiyey waxay noqotay meel uu dadka ka saxayo oo laga toosinayo oo laga tilmaamayo. Khasaa'iskiisa waxaa ka mid ah yatamayazu biathabaati waalmuruuna. Waa iclaam waxa uu sheegayaa aanu iska hor imanaynin, laakiin uu yahay mid sugan, waa sugan yahay, naxariis iyo dabacsanaanna uu ku salaysan yahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Multasimun biqiyami alislaami wa tacaaliimi. Tilmaamaha uu bixinaya iclaamkan islaamiga ahi waa mid akhlaaq iyo aadaab iyo anshax wanaagsan ku salaysan, oo wax kastoo fiican ayaa dadka la faraya. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa, inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali ila akhir laaya. Bani aadamku markaynu intaan kaga soo gudubno iclaamka islaamiga iyo guud ahaan tacriifku ama tilmaanta uu leeyahay waxaa la baahinayo, waxaynu u gudbi lahayn bal marxaladaha uu soo maray, nash'atuhu wa tatawuruh. Waa qodobkii labaad oo ah taariikhda iclaamka, ma in wax la baahiyo oo cid la gaadhsiiyo wax taariikhda ay lahayd iyo goorta ay soo bilaabantay. Arrintaasi waxay soo bilaabatay mundu badi alkhaliiqa, markuu Ilaahay khalqigan bilaabayba ama uu makhluuqaadkiisa abuurayba, siiba dadkan xilka la saaray ee jinka iyo insiga iyo malaa'igta, wakhtigaaba wuu soo bilaabmay iclaamka, liannahu min asaaliibi ijtisaalin bayna albashar, waana dariiqooyinkii lagu wada xidhiidhayay, oo insaankii wuxuu noqday makhluuqun ijtimaaci yaxtaaju ila atacaaruf. Bani aadamkeenani waa mid aan cidla joog ahayn, laakiin wehelo baahan iyo war. Sidaa daraaddeed waxa uu noqday mid markii uu abuurmayba iclaamkana waa loo bilaabay. Soomaalidu way ka maahmaaheen, waxay idhaahdeen Wax loo haraado warbaa u weyn, wax loo oomo ama haraad kuu qabto warka u weyn bay dhahay. Waxaa laga yaabaa iminka war xiisa badani haddii uu ka baxayo screenka ama uu lagu soo bandhigayo ama hadal lagu jeedinayo, halkana raashin lagu soo dhigo, inaad raashinka dambaysiiso oo aad tidhaahdo bal horta warkaa ka yara bogo, markaad isaga dhammayso kadib baad raashinka dhadhamin doontaa. Waxa uu ka mid yahay shahawaadka ama rabitaanada qofka bani aadamka Ilaahay uu ku abuuray ayaa waxaa ka mid ah in uu noqdo in mid u baahan in wax loo sheego, wax la ogeysiiyo, wax la iclaamiyo. Waayo insaankii ma aqoon baa u asala mise aqoon darra u asala? Asalkiisu waxa weeye inuu aqoon darra u asala. Ilaahay baa wuxu uhi innahu kaana daluuman jahuula, waa mid jahuul ahoo jahliga asal ah. Saa daraaddeed buu macluumada iyo cilmiga aad buu ugu baahi badan yahay. Taas markaa waxay keentay bilowgiiba markuu Ilaahay khalqigan abuuray, siiba aadamaha, ayaa uu usoo bilaabayba aqoonta si ay wixii ay doonayaan u gartaan. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Tacaarufkaas iyo isbarashadaas waxay la xidhiidhaa iclaamka iyo wixii kaga dahsoonaa dadkan kale inuu qofku garto. Arrintani waxay baaris ku tahay ama ay ka muuqanaysaaba ugu horreynba abuurkii Ilaahay uu abuuray Nebi Aadam calayhi salaam. Markuu Ilaahay Nebi Aadam abuuraya iclaam buu bixiyey oo malaa'igta ayuu ogeysiisiyey. Suurat Lbaqara sida aad bilowgeeda ka akhriyayso, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, inuu abuurayo mid dhulka ku tarma oo Aadam iyo awlaadiisa ah. Ogeysiiskaasuu Ilaahay siiyey malaa'igta oo ogeysiiyey. Sidaa daraaddeed baa haddana iclaamka kale raacay wuxuu noqday in aqoon la siiyey Nebi Aadam calayhi salaam, aqoontaasoo isagana ay kasii faa'iidaysteen malaa'igta oo mucallim ugu noqday. Waxaa markaa halkaa aynu ka arkaynaa baahida kolleyba loo qabo warka inay badan tahay, maadaamay badan tahayna inuu saxnaado islaamku uu ka taagan yahay. Iclaamku wuu sii tadawuray oo akhbaarta iyo warka la isgaadhsiinayaa way sii gudubtay intii aan la helin qoraalka iyo waxyaabaha la daabaco. Waxa la isku gaadhsiin jiray dabka iyo qiiqiisa, oo maalintiina qiiqaa wax la isku tusi jiray kolba wixii jira, habeenkiina ololka iyo iftiinkaa la isugu baaqi jiray oo wax la isku tusi jiray. Watumbuulu walajraas, caroog la afuufo iyo dawar la garaaco, wakhtiyada qaarkood ba iclaam iyo wax la isku ogeysiiyahaaya. Wal ishaaraat, iyo waxyaabo la isu tilmaamo, tilmaamo la bixiyo, oo qofku markuu halkaa ka soo baxo ee uu calaamada samaynaya, calaamadahaasi ama colaad bay sheegayaan ama nabad bay sheegayaan ama yeedh bay sheegayaan. Oo kuwan yidhaahdo had iyo jeer calaamaddu waxay u taagan tahay 1000 kelmadood macnihii ay bixin lahaayeen. Waxaa haddana la isticmaalay annaxtu waalkitaabatu cala aljudraan, in gidaarada wax lagu qoro. Gidaar baa mar wax la isugu qori jiro, la isku iclaamin jiray, siiba marka dagaalada iyo taariikhdooda, si loo ogaado dagaalka ayaa ku guulaystay, goormuu dhacay, cidda ka qayb gashay maxay ahayd. Dhagaxaa lagu qori jiro oo lagu naqshadayn jiray lil ajyaali alqaadima, qarniyada dambe si ay ugu noqoto waxay wax ka faa'iidaystaan. Arrintaasina waxay ka muuqanaysaa meelihii ay faraacinadu deganaayeen iyo Ciraaq oo taariikh qadiima lahayd. Iclaamku wuu sii tadawurado, haddana waxaa la isku dayay bal in wax lagu kala faa'iidaysta xidigaha si waktiga loo garto iyo jawiga iyo kolba dabeecadda uu yeelanayo, meelaha roobku u badanayo iyo daaqa iyo safarka sidii loo habuuri lahaa ee kolba dadka safraya ama beriga ku safraya ama badaha ay markaa tilmaantoodu toos u noqon lahayd. Waana ta Ilaahay ku tilmaamay Suuratu Naxli markii uhi calaamaati wa binajmi hum yahtaduun. Xidigahaasaa la bartay oo dadka falakiyiinta ay aada iyo aada uga faa'iidaysteen si la isugu ogeysiiyo kolba wixii soo kordhaya. Iclaamka Waxyaabaha usii tadawuray waxaa ka mid ahaa istishaaratu alwujahaai waalxukamaa fi axwaali alqabiilati waalcashiira, si dadka had iyo jeer loo kala barto iyo deegaamada. Dadka aqoon-yahanka ah iyo madaxda dhaqanka ayaa mar kooras bixin jiray oo da'yarta iyo kolba qarniga soo kordha ayaa la iclaamin jiray, oo waxaa la bari jiray ummadaha adduunyada ku nool iyo qabaa'ilku sida ay kala yihiin, iyo dadka markaa aqoonta leh ayaa had iyo jeer u iclaamin jiray da'yarta wax. Doorkuu soo maray waxau ahaa addawru tacliimi aladi yumaarisuhu lmutakhasisuuna litanshi'ati sigaar. Markii dambena waxbarashadaa soo kordhay, in dadkii wax la baro oo aqoon la isku soo hagaajiyo loo iclaamiyo, taasoo ay ku faa'iidaysan karaan waxyaabo badan oo wixii hore iyo waxa soo socda labadaba leh. Cahdigii Yoonaaniga ahaa ama Gariigu calankiisu uu taagnaa ee xadaaradda uu lahaa, waxay wax ku iclaamin jireen bilmunaaqashati waalkhitaab bicardi ta'hiiri fi nnaas. Had iyo jeer waxay aada u yaqaaneen cilmigan falsafadda la yidhaahdo iyo munaaqashada iyo doodaha. Taana waxay uga jeedeen wixii ay doonayaan dadka inay qaadsiiyaan oo ay u iclaamiyaan iyo awoodda ay u leeyihiin khataabada iyo falsafadda. Cahdigii ama waktigii reer Yurubku ay iyaguna awoodda lahaayeen, nooc jadiida baa soo muuqday ama nooc cusub oo iclaamka ah iyo in wax la baahiyo. Kaana waxaa faafin jiray nimankii masiixiyiinta ahaa ee mubashiriinta isku sheegi jiray inay dadka u bushaareeyaan. Markaa waxay isu raacin jireen inay dadka aqoon siiyaan ama taariikh uga warramaan ama caalamka wax uga sheegaan, iyagoo u dhex raacinayay diinta masiixiyadda iyo diinta kiristanka iyo wixii ay qabto. Mutakhasisiinta dadka taariikhda ka qoraan waa had iyo jeer waxay u yaqaanaan aliclaamu diin. Iclaamka diiniga ahay sheegayaan waxa uu ahaa kaa masiixiyaddu ay faafin jirtay. Jaahiliyaddii islaamka ka horreysay ee Carbeed laba siyoodba iyagu wax isugu iclaamin jireen. Mide waxa uu ahaa aliclaamu daakhil, iclaamka gudaha ee carabtu dhexdooda ay wax isku gaadhsiiyaan, oo ahaa can ariiqi safari, can ariiqi shicri waalkhataab waalnadawaati waalaswaaq. Afar meelood wax isaga iclaamin jireen nimankii Carbeed ee Nebi Maxamed uu ka soo dhex baxay calayhi salaatu wasalaam ee ku sugnaa shibha jasiira alcarabiya iyo hareeraheeda. Midigabayga ahayd innaga laftigeenu dee taa waynu lahaynoo suugaantu waxay had iyo jeer ahayd iyo gabay wuxuu ahaa wax la isku iclaamiyo oo la isku gaadhsiiyo kolba wixii jira. Idaacaddii waktigaa jirtay u ahaa. Waxaa sidoo kale ay aada u lahaayeen waxa la yidhaha alkhataab, in aftahanimada iyo codkarnimada iyo afkumaalka. Markaasaa had iyo jeer shayga loo yaqaano khudbadaha ayaa isaguna wax lagu gudbin jiray. Meelahay wax ka qaadan jireen waxaa ka mid ahaa nadawaadka, in kulama la isugu yimaado oo kulamadaa wax badan lagaga sheekaysto si raggii hore iyo ragga dambe ay isugu arkaan. Waxaa ka mid ahaa meelaha wax lagu iclaamin jiray aswaaqda, suuqyada, oo waa kii Nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam iyadoo ay jiraan suuqyo caan ahaa oo wax lagu kala iibsan jiray oo laga gabi jiray oo laga khudbadayn jiray, u ka mid ahaa Cukaad iyo Majinna iyo Ibnulmajaaz. Suuqyadaas oo dhan, suuqyadaa had iyo jeer tartanaa ka dhici jiray, iclaamka lagu soo bandhigayo wixii sanadkaa la dareemayo. Cidda gabay wanaagsanaata ama fasaaxadda iyo aftahnimada ku sarraysa waxaa la suri jiray taariikhdooda iyo gabaygooda, Kacbadaa laga laalaadin jiray. Arrintaasina waxay ahayd wufuudda xajka imanaysa iyo ummadda halkaa kusoo biiraysa ayaa la iclaaminayo o la ogeysiinayay bal cidda ku guulaysatay sanadkaa isaga ah aftahanimada iyo shicirka. Qaybtaas waa iclaamka daakhiliga ee ay lahaayeen carabtu. Aliclaam alkhaariji baa jiray, iclaamkii markaa isaguna dabadda. Iclaamka dabadda waxay wax ku gudbin jireen tijaarada watisaalu alimaaraat almujaawira, ganacsiga. Marna xagga Yaman rixlat ashitaa'i wasayf, sida qur-aankaba Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Markay xaggaa koonfurta tegayaan war bay geyn jireen, warna way kasoo qaadi jireen. Xaggan shimaalka iyo waqooyiga iyo Yurub markay tegayaanna ganacsigaasi waxaa la socon jiray akhbaar iyo iclaam. Sidoo kale waxay la xidhiiri jireen oo ay iclaamka ku gaadhsiin jireen shayga loo yaqaano imaaradaha, boqortooyooyinkii reer Faaris iyo reer Ruum ee Bershiyanka, reer Ciraaq iyo reer Yurub. Iyaguna waxay lahaayeen Boqortooyooyin ku dhowaa Carabta oo jaar la ahaa, kuwaana iclaamkooda khaarijiga waxbay ku gaadhsiin jireen, waxna way ka soo faa'iidaysan jireen. Sidoo kale Yuhuuddii Madiine deganay iyagana waxbay ka soo isdhaafsan jireen. Intaa kadib waxay u soo gudbeen idaacaddii wakhtigaa ay lahaayeen jaahiliyaddii Carbeed, idaacaddaasoo ahayd in kolba la diro nin cod dheer oo dhawaaqa oo mutanaqila, macnaha dhaqdhaqaaqaya oo mar magaaladan u tegaya, mar kale magaalada. Magaalo waliba waxay yeelanaysaa intaasoo mu'adin ama intaasoo ninoo wax ogeysiiya wixii akhbaar soo kordha. Waxaan filayaa dee odayaashii malaha waaweynaa waktigan way nagu yaraadeena. Waxaa jiray magaalada inaynu joognaba wakti idaacaddiisu ay ahayd Ingiriisku sameecadu dhigi jiray halkaa Telesom dhex horteeda oo woorag iyo waxba u yaqaaneen. Markaa sameecadaasaa maalinba wixii magaalada loo sheegayo ayaa laga sheegi jiray, markaasaa dadku intay ku soo ururaan ayaa warka halkaa laga qaadan jiray. Marka iyaguna waxay lahaayeen nin cod dheer oo maanta waxaasaa jira, waxaasaa soo kordhay, safarkaasaa imanaya, dagaalkaasaa dhacay, wafdigaasaa imanaya, waxaasi ogeysiin jiray dadkoo idaacaddii wakhtigaasay ahayd. Islaamkeennu markii uu yimi waxyaabaha wax la isugu gudbiyo qaarkood wuu daayey, qaarna meeshu ka saaray. Kuwayaaluhuu daayey waxaa ka mida gabayga iyo shicirka, inkastoo dadka muslimiinta ah ay u hanweynaayeen mar walba Qur-aanka kariimka ah oo waxa uu qiimo badan ay isku mashquulin jireen qur-aanku ahaa, laakiin haddana gabaygana isagana waxbaa la isugu sheegi jiray. Wixii gabay ahee markaa cilmi xambaarsanna waa la qaadan jiray. Waxa islaamkeenu uu daayey shayga loo yaqaano alkhataaba, khudbadda la jeedinayo oo saameynteeda ku leh bulshada had walba iyo waktigaa weliba ummadda Carbeed oo qoraalku aan ugu badnayn dhexdooda, laakiin sideenoo kale hadalka aada u isticmaali jiray ayaa khataabadii iyo aftahanimadii iyo codkarnimadii inay wax isku gaadhsiiyaan loo daayay. Waxaase diinteennu ay markaas ku dadaashay inay dadka u caddayso kayfiyada u wanaagsane warka la isugu gudbinayo, oo ha la daayo wasaa'ilka ama hababkaa la isticmaalaye. Waxaa loo sameeyey lifaaq iyo dabar, siduu Ilaahayba xusay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimkaa fi suurati Nisaa: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Macnaha aayaddu waxay caddaysay alidaaca, oo aayadda keliya Qur-aanka si cad u sheegtay idaacadda, adaacuu bihi. Markaa waxay baahinayaan waxaan loo baahnayn oo nabadgelyada iyo cabsida ku saabsan bay baahinayaan iyagoo ehelkeedii ahayn. Ilaahay waxa uu leeyahy waxaana habboonaa ehelkeedu inuu baahiyo akhbaarta iyo wararka oo istinbaad lagu sameeyo oo warka la kala shiilo oo la kala shaandheeyo oo la yidhaha waxaasina wuxuu ku habboon yahay in la sii daayo, waxaasina inaan la sii daynin, iyagoo la soo noqonaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ciddii aqoon leh. Abrazu dacaa'im aliclaami fi lcahdi alislaami, waktigii islaamka meelaha warka laga qaadanayay ama rasuulku uu soo baxay sala allahu calayh wasalam ama uu soo baxayba, waxaa ka mid ahaa dhaqdhaqaaqyadii iyo wararkii ka soo yeedhayay nimankii kitaabka lahaa, oo waxay sii sheegi jireen Yuhuuddu ay kasii warrami jireen iyagoo kitaabkooda ka faa'iidaysanaya inuu aakhiru zamaanka soo bixi doono nebi Carab ka soo baxaya oo tilmaamihiisu ay caynkaa iyo caynkaa yihiin. Marka waxay gaalada kale ku odhan jireen isagaa nooga kiin hiilin doona oo aanu garabsan doonaa. Iclaam la helay buu waktiga ahaa, inkastoo markii dambe ay ka baxeen wixii ay sii sheegayeen. Islaamka dabeecaddiisu waxa weeyaan in la baahiyo wixii Ilaahay uu dadka u keenay subxaana wa tacaala oo sida ugu fiican loo gaadhsiiyo. Taana wixii nabiga la faray bay ahayd aldacwa aljahriya. Markii dacwadda la yidhi kor u qaad, fastac bimaa tu'mar bale, waxaa lagu faraya istaac ku samee, macnaha caddee, iclaami, ha qarini, amaanada ummadda gaadhsii. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabuu islaamka ku baahiyey waxaa ka mida dhaqdhaqaaq ay samaynayeen isaga iyo asxaabtiisu, iyagoo tegi jiray gobollada, iyaga oo wufuudda qaabili jiray, siday xaqa ku iclaamin jireen qayb ka midaba ahayd.
Suuqyadii Carbeed ayuu tegi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isagoo iclaamka dadka u baahinaya diinta Ilaahay uu kusoo diray. Waxyaabaha islaamka lagu iclaamin jiray bay ka mid ahayd shayga loo yaqaano xawaadidka muhiimka ama dhacdooyinka cajiibka ah ee layaabka badan oo dadka loo soo bandhiga sida ugu waafisan, sida taariikhdii Alisraa walmicraaj uu lahaa. Alisraa walmicraaj oo wax layaab badan ahaa, dadka wax badan bay soo jiidatay qisadaas oo ay quluubtooda qancisay oo ay islaamka sabab ugu noqotay. Waxaa ka mid ahaa sulxulxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya ee Ilaahay uu fatxiga ku tilmaamay. Waxaa ka mid ahaa ghazawaadkii dagaaladii, dagaal kastuu rasuulku gala sala allahu calayhi wasalam diinta islaamka iyo awooddeeda iclaam buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa irsaalu lwufuudi ila alkhaarij, siduu nebigu u baahin jiray calayhi salaatu wasalaam diintana ma uu ku iclaamin jiray. Waxaa ka mid ahaa inuu wufuud diro oo u diro dowladaha jaarka iyo qabaa'ilka, iyadoo waraaqa u dhiibayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, taasoo caan ahayd oo wufuuddii la diray qaarkood la dilay, qaarkoodna ammaanadii ay u guteen sidii la doonay. Waxaa jira shay loo yaqaano maraakis walmaxadaat aliclaam alislaami. Iclaamka islaamiga ah wuxuu lahaa xarumo laga baahiyo. Xarumaha waxaa kow ka ahaa daar Alarqam ibnu Abilarqam, asxaabiga magacaa la odhan jiray gurigiisa. Waxay isugu iman jireen rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa, marba wixii jira iyo waxa la doonayo iyo wixii Ilaahay soo kordhiyey iyo wixii muhiima, halkaasuu rasuulku asxaabtiisa ku gaadhsiin jiray markii ay dacwadu si ahayd. Meelaha wax laga baahin jiray maxadaadka waxaa ka mid ahaa albeyt alcatiiq, Kacbada iyo Beytullaahi alxaraam, oo wufuudda had iyo jeer xajka yimaada iyo cumrada ayaa halkaa iman jiray. Markii dacwadda la yidhi rasuulka kor u qaad sala allahu calayhi wasalam, halkaasuu ka gaadhsiin jiray. Guud ahaanba waxaa ka mid ahaa maxadadaha iclaamiga ah ee rasuulku dadka wax ka gaadhsiinaya masjidka, oo dee adaankii iyo salaadihii iyo shirarkii iyo kulamadii cilmiga ahaa iyo ay ka soconayeen. Waxaa ka mid ahaa maxadadaha iclaamiga bacdulbuldaan, waddamadu ama magaalooyinku iskumay mid ahayn, meelaha qaar baa caan kusii ahaa in akhbaarta aada loo gudbiyo, sida Maka, Madiina, Kuufa, Basra, Shaam, Maqrib, Andalus iyo Yaman. Meelahaasoo dhami xarumaha ahdaafta iyo iclaamka islaamiga laga baahiyo ayay ka mid ahaayeen. Waxyaabaha wax lagu baahin jiray waxaa ka mid ahaa almunaadaraat wa tabaadulu alxujaj min ajli iisaali almacluumaati waaliqnaac. Waxaa jira munaadaraad iyo dood cilmiyeedyo ay qaban jireen dadka muslimiinta, madaxdooda, culimadooda iyo acyaantooda. Doodaa la qabanaya, doodahaasi waa kuwo diin iyo dunyaba laga hadlayo. Dad aad u badan oo tobanaan kun oo qofa baa soo fadhiisanaya. Waxaa la soo qaadan jiray xujooyinka caqli iyo cilmiba le dad qanciya. Halkaa waxaa laga qaadan jiray macluumaad aada u badan iyo wax ummadda lagu qanciyo.